Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay tayeenta waxbarashada Koonfur Galbeed, iyadoona dib loogu eegayo xaaladaha waxbarasho ee xilligan Koonfur Galbeed. Shirkan oo muddo maalmaha ka socon doono magaalada Baydhabo ayaa furitaankiisa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, xildhibaano iyo bahda waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuullada, iyadoona lagu falanqeyn doono muddada shirkan ka socon doono magaalada Baydhabo tayeenta waxbarashada Koonfur Galbeed, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Faadil Cabdulaahi Mursal.
Eedan ka faraxsanna ini geedkan tahdiisnagool waxyaabihii soo uu hadda sheegahayna ini bulshadana markhaatinay kunada waxyaabihii jaro ama dhiman lagu gaaban in isla ogaan. Waxyaabahaas mayba kamid ahaa qorshihii una hadda 5ta sano wasaaradda ay qorsheeyasay ama ESP gahay iyo batiro ku dhowaad 1,300,000 oo arday iyo binaanka noo jaran. Arrimo noocaas ana qaabkii una kawada deera lahayni guud ahaan waxbarasho mandhooyey oo state wada helan lahay.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ayaa soo dhoweeyey kulankan oo looga hadlayo dib u eegista arrimaha waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Adduunyada imika waxbarasha lagu kala tegay oo waxbarasha aada lagu kala hormaray. Waxbarashadeena si aan u xoojino, kow waxaa loo baahan yahay in dadkeena khibradda leh ee aqoonta leh, in badan wax kusoo dhex jiray waxbarashada, iyo in la taliyaan ay wasaaradda ka noqdaan oo ay garab istaagaan wasaaradda aada muhiim noogu tahay.
Waxaa waaye in qof walba wuxuu ka qaban karo oo si daacada u qaban karo inuu u qabto.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Weliid, oo daha furay shirka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga arrinsado arrimaha waxbarashada, isagoona dhanka kale kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay aragtidooda ku biiriyaan kor u qaadista tacliinta sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Sameynay library iskuullada aan u sameynay, maamulayaashu way fadhiyaan, markhaatina way yihiin. Iskuullada intooda badan library ma aysan lahayn, laakiin hadda waxaan sameynay library, maktabad uu ardayga wax ku akhrisan karo. Waxaa jirto maktabad National Library South West State la yidhaahdo. Maktabadda waxa weeye waxaan rabnaa inaanu u sameyno, waa maktabaddii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhagax dhigay. Waxaan rabnaa inaynu dhisno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maktabadda markaanu dhisno, waxaan rabnaa ardaygii South West oo dhan inay isku yimaadaan oo ay noqoto national library oo ay wax ku akhrisan karaan, ayna wax ku gorfeyn karaan ayaa u baahanay. Iyo dadka nuqulada iyo, ma garanaysaa, qoraalka wax qora oo dhan inay maktabadaas kusoo bandhigaan, bandhig faneed u noqoto ayaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Madaxweynaha wuxuu kaloo sameeyey mashaariic badan oo waxbarasho oo Koonfur Galbeed lagu horumarinayo. Runtii waana nin ay ka go-an tahay inuu horumariyo arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkeenii waa noo furan yahay.
Siraaji Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.